Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Calanka Wararka. Qodobadaanu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha kuban u harsan yihiin oo magaalada Muqdisho mar kale wacdaro dhul burburin ah iyo sidoo kale arrin lala yaabay oo fajax oo makaag ah ka samaysay gudaha Muqdisho, kadib markii dadka la barkiciyay ay ka mid noqdeen dad culamo oo qaarkood aragala. Arrintaasi oo walaac xoogan dadka Soomaaliyeed iyo naxdinba ku noqotay. Waxaa lala yaaban yahay arxandarada madaxweynaha xilka haya ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Magaalada Muqdisho oo saacadii lasoo dhaafay ay dowladda dadkii ugu badnaa ka barakacisay saddex degmo oo kale ah degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo degmada Waaberi. Macluumaad arrinka ku saabsan ayaanu idin haynaa. Madaxweynaha maalmaha kooban u harsan oo iminka laba jibaaray barakacinta iyo xaraashka dhulka danta guud oo laga iibinayo ganacsato, lacagtaasi oo madaxweynaha iyo kooxdiisa la sheegay inay jeebka ku shubanayaan. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa oo wararka iminka sida aadka loo hadalhaya ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iminka bilowday qancinta iyo raaligelinta Imaaraadka Carabta oo ay bilo ka hor sheegeen inay xiriirka u jareen sababo la xiriira in Imaaraadka Carabta ay xilliga ku eedeeyeen kala qaybinta Soomaaliya iyo falal kale oo gurcan. Waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu raaligelinayo Imaaraadka Carabta, dowladdana ku sheegayso in safiirkii Imaaraadka aysan dalka si rasmi ah kaga ceerinin kal hore markii uu xumaaday xiriirka labada dhinac, iminkana ay doonayaan in arrimahaasi ay xaliyaan. Balse Imaaraadka Carabtu ma yeli doonaa waanwaanta iyo sidoo kale baryada Villa Soomaaliya xilligan ka soo baxday? Maxay tahay sababtu madaxweyne Xasan Sheekh oo xilliga kan mar kale dib u raadinayo Imaaraadka Carabta ama duruufaha ku qasbayo? Turkiga iyo dowladaha kale sama aqbali doonaan in ay dowladda Soomaaliya Imaaraadka wada shaqaynta ay la lahayd ay dib u soo ceshato? Warbixin ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Sidoo kale qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka oo kulan kale oo ay maanta yeesheen ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay diyaar u ahayn doorasho in lagala heshiiyo, iyagoo markaas si cad u sheegay waraaqdii dhowaan uu soo saaray inay ahayd mid uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed ku jaha wareeriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday in madaxweynuhu uu yahay mid raba kursiga inuu xoog ku qaato, taasina aysan marnaba u shaqayn doonin. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka hadduu idiin soo gaaray la gareeya. Waa Talaado, 5-ta bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkii oo dhan aynu ku bilowno warkeenna. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan safiirkii Imaaraadka ka cerinin gudaha dalka Soomaaliya xilligii uu xumaaday xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya muddo haatan laga joogo bilo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaanu beeninaynaa wararka been abuurka ee ku saabsan in aan ceerinay safiirkii Imaaraadka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay leedahay safiirka isaga ayaa iskii isaga maqan, laakiin anigu markii aanu Imaaraadka xiriirka u jiraynay misna eedeyntaan u jeedinay, macnaheedu ma ahayn inaan dhahnay safiirka Imaaraadka dalka ha ka baxo. Iminka dadka rogroga siyaasadda waxay leeyihiin qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waa mid ay dowladda Soomaaliya ku raaligelinayso oo ay miciin kaga raadinayso Imaaraadka Carabta si ay markaa wadahadal ula gasho xukuumadda Dubay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa kala maqan muddo ku dhow 7 bilood. Waxaa kaloo la sheegay in waraaqdan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya dalabkeedaba uu ka yimid Imaaraadka Carabta oo aysan iska soo saarin dowladda Xasan Sheekh ee u harsan 9-ka maalmood, islamarkaana ee raaligelintan uu dalbaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dhexdhexaadka ah waxay sheegayaan in dhowaan ay si toosaas ku arki doonaan oo kulan uu dhexmari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale amiirka ee dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ahna madaxweynaha ee dalkaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh wadahadalladan qaab qarsoodi ah uu rabo inuu magaalada Dubay uga qayb galo safar uu dhowaan geli doono marka la gaaro 9-ka bishan. Ayaana loo badinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu socdaal ku tegi doono magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa jirtay sidoo kale xog iminka la baahiyey oo warbaahinada caalamiga ay qaarkood qorayaan oo ku saabsan in beryihii lasoo dhaafay uu jiray kulamo hoosaad oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhinacyo kale ay garwadeen ka ahaayeen kulmadan, sida diblomaasiyiin Etoobiyaan ah oo waanwaantan ka dhex bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Haddaba sidee kula tahay waraaqda raaligelinta lagu tilmaamayo ee ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi loo diray dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku sheegayso inaysan ceerinin safiirkii Imaaraadka Carabta? Arrintan oo Soomaalida fajac iyo layaab ay ku noqotay. In badan waa ay dhacdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa siyaasadeed markii ay dowladda isqabtaan oo ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeeyaan dowladdaasi inay cadow ku tahay danaha Soomaaliya, in haddana la arko madaxweynaha oo u sacbatumaya isla dowladdaasi. Geesta kale haddaynu eegno, inta aanan eegin wararka ku saabsan barkicintii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ka dhacday, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynaya in uusan diyaar u ahayn oo aysan dhabka ahayn wadaxaajoodyada uu mucaaradka Soomaaliya gogasha uu u dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidaasi sheegay. Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay isagoo maanta ka hadlayey kulankii isugu yimaaday maalintii labaad xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ay rabaan inay soo saaraan qorshaha doorasho ee suurtagalka ah inuu dalka ka dhaco, ayaa tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadahadalkan in mucaaradka Soomaaliya marka kaliya ay ka qaybgalayaan ay tahay markuu madaxweynuhu joojiyo doorashada halka dhinac ee boobka ah ee uu xilligan ka bado Koonfur Galbeed, islamarkaana uu rabo inuu ku xajiyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meelo kale. Qoraal dhinaca kale ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay arrintan ku caddeeyeen, laakiinse waxaa la is ogeyn ama la xaqiijin karin in mucaaradka Soomaaliya laftirkooda ee heebta habiyaha u badan ee kuwa ku sugan magaalada Muqdisho in warkan uu ka dhab noqon doono ama inay dib ugu laaban doonaan in kale. Waayahay, wanaagsan ayaan udu leenahay. Bal markaan aynu eegno xilligan oo ay magaalada Muqdisho ka da-ayaan roobabka xooggan ee guga. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya dhankeedu waxay wadaa howlgallada barakicinta oo loo adeegsanayo ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya iyo gaadiidka cagaf-cagafta, taasi oo keentay in dhibaatooyin isbiirsaday ay la kulmaan dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa danyarta. Waxay xalay ilaa iyo maanta cagaf-cagafta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dadka dhulalka la siiyey laanoostada ka haysta xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisa sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ay burburin ka wadaan degmada Shabis ee gobolka Banaadir. Xaafadaha qaar ee degmada Shabis ayaa habeenkii xalay ahaa, iyadoo roobabku da-ayeen, cagafta dowladda ay ku bilaabeen dadka rayidka in ay markaasi ka burburiyaan guryahooda oo jiingado u badnaa. Waxaana la arkayay oo ay sawirada iyo muuqaalada soo qabteen dadka oo markaasi guryaha inta laga barakiciya deetana garabka ku raranaya alaabtooda iyo sidoo kale wixii ay markaasi qaadan karaan. Qaarkoodna waxa ay sheegeen in agabka iyaga oo guryaha aanu ka saarin laga burburiyey oo gaadiidka cagaf-cagafta la dulmarsiiyey, taasoo ay ku tilmaameen mid arxan daro ah oo aanan lagu tilmaami karin nidaam dowli, iyaga oo sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha amarkaasi soo bixiyey sida ay sheegeen, kuna tilmaameen mid aanu arxan lahayn oo dadka rayidka ah aanan u turaynin. Sidoo kale waxaa suuragal ah in ay sii wada dowladda Soomaaliya howlgalladaasi burburinta, maadaama qeybo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah digniin loo jeediyey oo dadka lagu amray inay ka guuraan goobahaasi. Dadkii ay ka barakicisay saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya xaafadda Buuladda uu degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah imaamkii masjidka ee xaafaddaasi oo lagu magacaabo Sheekh Qaasim Yaashay, oo markaasi si weyn looga garanaya degmada Shibis, ahna wadaad araggalla, hase ahaatee aanu ka daalin inuu dadka u wacdiyo diintana gaarsiiyo. Waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuu tilmaamay in la weydiistay lacag gaaraysa $17,000, balse wuxuu xusay iska daa inuu helo lacagta intaa la ege, meesha uu haatan degi doono kirada inaanay awoodin iyo agabka guriga wixii uu ku raran lahaa, taasi oo sheegay inaysan isqaban karin in la weydiiyo lacag intaasi la eg isagoo taagtiisay intaa tahay. Dhinaca kale, madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda sida lagu eedeynayo kuwa indhaha ka datay dhagahana ka xirtay khayladhaanta cabashada bulshada danyarta ah ee ka imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaankeeda mudaxuleedka dastuuriga waxaa kaga harsan 9 maalmood oo qura, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Meey inuu ku egyahay mudaxuleedkiisa dastuuriga, sida uu madaxweynuhuba afkiisa ka sheegtay 3 sano ka hor iyo xiliyo kala duwan inta uu ku jiray misna uu ku jiro mandatekiisa sharciga. Mucaaradka waxay dhankoodu sheegayaan in dowladda baryahan ay sii laba jibaari karto Howlgallada barakicinta ah ee dadka dhulalkooda looga boobayo, maadaama waqtiga dowladda uu gabaabsi yahay, wixii ka dambeeyay 15-ka Meyna laga yaabo dowladda inay ku mashquuli karto kacdoonnada siyaasadeed iyo midka bulsho ee xilligaasi suurtagalka ay tahay, sida la sheegay, in dalka uu fooda la gali karo. Waxaana dhinaca kale dhinacyada qaar ay warinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa inta kula midaysan ay galaafsan karaan kacdoonnada ka dhasha carada shacabka ee howlgallada burburinta, cuburinta iyo awood u sheegashada sharciga ka baxsan, sida la sheegay, iyo dhanka mucaaradka oo ka caraysan doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee dowladdu ka shaqaynayso. Guud ahaan warkii ad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada Calanka waa naga intaa.